Tahay oo markay in joogeen, anuu tiradii garan maayo, waa tii la yidhi beerdeenkii wuu ka xidhmay ay lahaayeen oo ahaa hudheelada hurdada iyo kii cuntada. Aniguna waxaan jeclaa in sistamakan in dadkani wax wada dhisto, wax wada yeesho, oon in badan ummadda kaga duwanaa. Sidaa darteedna waxaan isticmaalay awood aanan lahayn oo macnaha dhaqaalaheeda hayn baan isticmaalay. Anigoo wax badan ku xisaabtamayay, weyna sida qaabkaan u dhignana hadday u fusho way bixi lahayd oo way qumi lahayd. Waxan 31 xildhibaan bay lahaayeen dadkani, ma garata? Dadka hawshaan galay kalabarh markay kalabar baan sii daayey, 31, 15 qof baa qumin kari lahayd barnaamijkan, si fudud u qumin kari lahayd oo xildhibaana ah. Waana geliyey raggaa markay soo baxeen oo la magacaabay, waan u sheegay, waxaan idhi barnaamijka yaan loo kala tegin, ha loo shuurayo dadka, wixiisa ha la siiyo dadka, ha la amba bixiyo. Saasaan ku wacyigeliyey. Hal maroo dambe maarag xildhibaanadii. Marka barnaamijka waxaan u galay anuu ergadii halkan timi. Marka dee arrintu waa noocaa. Markay magaaladii isku soo taagtay, meherad ma garanayaan cunto, mid hurdo ma garanayaan, cid ma garanayaan, waa dad fara badan. Xitaa waxay igu yimi kuwo oo laba habeenii ila joogay, kuwo yaryar oo kubada sportsa oo sistamkoodoo dhammi iska yahay iska soco, iska soco macnaha. Marka dadku noocaasay ahaayeen. Oday magaaladan laga yiqiin baan ahay oo macruufka ahaa. Macruufadda iyo jacaylkii aan jeclaa waxwada dhisigan iyo waxwada qabsada iyo waxwada yeelashadan baa sababtan keentay, iyo dadkiiba beerdeenkii laga joojiyey. Dabeedna labadii xildhibaan iyo odayaashoodii oo dhan, wardee ninkan oo la haysto baan booliis ka reebay, dee lacagta ka bixiya adeer, hudheelkaasaa kule anaana ku damiintay, laygama hoos qaadin. Golay ahayd ilmo Sheekh Saalax, saddex ilmo Sheekh Saalaxa fadhiyey, ninkuna nin reerkoodaabuu ahaa oo dhallinyaro ah. Ilaa maantuu yimina anuu ila joogay oo igu tirsanaa dhib iyo dheef. Marka niyo dhibtaasaa dhacday in dadka halkaa la jiijiito oo arrintaasu dhib iyo dullitooyo keento, inkastoo dadka dhib badaniba ku dhacday. Waxaa igala qumanaatay keligee inaan isxiro, anuu ikhtiyaarkayga u tago isxiro, dadkiina idhaahdo lacagtiinnii halkaasaan tegayaa, ii soo gudbiya waraaqaheeda.
Iyo kadinka miya?
Dad qurba joogana waan la hadlay, waxaan idhi lacagtaa iga soo bixiya. Sanataradda cod baan u duubay ama arrintaa dhibtaa u sheegaya, anna aanan awoodin, dad bini aadani leeyahay, dadkii ergada ahaana aniga igeliyeen kharashka. 3 sanaan Laasaanood ka shaqaynaya oo joogay, marba imanayay oo u badnaa imaatigeeda iyo joogisteeda, weliga hal doolar lagagama yeelan. Noqon maayo anigu nin tuugahoo fikada oo socda oo la yidhahdo ninkii lacagta nagala goostay waagii oo tuuga ahaa. Ma rabo inaan noqday, waxaan rabaa inaan noqdo dee nin ama tul yeesho lacagta laga bixiyo ama dowlad yeesho oo lacagta laga bixiyo, laakiin sii socod dumar yeelan maayo. Saldhigga barigaa baan joogaa, niman askaroo wanaagsan bay la jooga, wax walba waa lay dad baa suuqa cunno iiga keenaya, xil badan baa layska kay saaray. Saaka 3 saac baan tegey, haddana waa 4 saac oo habeennimo. Waa joogayaa ilaan lacagtii helo, dadka lacagtoodii helo biniaadanka. Aliyow intaa weeye xaaladda lagu sheegay. Waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.